Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkani waa KNN. Waxaad kusoo dhawaaneysaan waraysi gaar ah oo aan ka qaadayno mid ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed. Barnaamijkan gaarka ah wuxuu ku saabsanaan doonaa, waxaa lagu guda jiraa maalmihii bisha Soomaalidu ay u taqaano bisha Mawliid, oo culammada qaarna isku khilaafsan yihiin sida loo xuso xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Barnaamijkan gaarka waxaa igala qaybgelayaa, Ilaahay ajri xasanada ka siiye, Sheekh Cabdulaahi Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Sheekh Cabdulaahi Gacmo Dheere. Wuxuu ka mid yahay culimaaudiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada salafiyiinta ee diidan ama kasoo horjeeda xuska mawliidka dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddaan si kale u dhaho, waa la soloogaa. Waxaa laga yaabaa muxaadarooyin badan oo sheikhu qabtay inaad daawateen ama aad maqasheen ama aad aragteen. Waa ku mahadsan tahay sheikh, waan ku faraxsanahay Sheekh Cabdulaahi inaad naga aqbashay waraysigan oo aad xarunta Radio Kulmiye noogu timid. Kuna soo dhowo Radio Kulmiye iyo waraysigan gaarka ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, amaa bacdu. Burhaan, waa dhowahay. Idaacaddana waa u mahad celinaa, gaar ahaan si gaarana Burhaan waa ugu mahad celinaa. Soo dhawaa.
Waa dhawahay, waa tahay. Waxaan isla falanqeyn doonaa adiga iyo culimo aad ka mid tahay dhowaantan nadwo ama dowra ayaad ku qabateen magaalada Muqdisho oo ku saabsanayd dhalashada nebiga iyo bisha Mawlid. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta maxaad ka aaminsan tihiin in la xuso mawlidka?
Nabiga caleyhi salaatu wasalaam in lagu saliyo, la jeclaado, in si fiican loo qadariyo waa diinta Islaamka iyo waxyaabihii la rabay in dadku muslimiinta ay rumeeyaan oo waajibka nagu ahaa. Laakiin markii taariikhdu ay bisha Mawlid lasoo gaaro ama bisha Rabiicul Awal lasoo gaaro, xilligii nabigu dhashay caleyhi salaatu wasalaam markii la joogo, in sida haddeertaan loo xuso oo sanad guuradaas loogu dabaaldego, loo dabaaldego oo xafladahan la dhigo, waxa mawliidka loo yaqaano, waxaan aaminsannahay inay bidcad tahay.
Waa gartay.
Oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aysan ka sugnaan.
Faahfaahi bal sida ay bidcadu ku tahay oo aysan u banaaneyn.
Waa mahadsan tahay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilahay noo soo diray. Nabi Maxamed dariiqiisa dariiqa aan ahayna jannada laguma galo. Annaguna dad muslimiin ah nahay, jannadii aan u baahannahay. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wixii aan asaga ka sugnaanin oo cibaado ah wuu ka digay. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, uu yidhi. Qofkii ku soo dara amarkeenna waxaan ka mid ahayn waa lagu celinaa. Nabiga marka caleyhi salaatu wasalaam waxaa laisku waafaqsan yahay markii uu dhashay inuusan isagu u dabaaldegin oo xafladan mawliidka uusan dhigin. Saasoo kale waxaa laisku waafaqsan yahay saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam mid ka miduhu inuusan dabaaldegaan dhigin, oo Abubakar u horreeyey, oo Cumar ibn Khataab ku xigay, oo Cuthmaan ibn Cafaan ku xigay, oo Cali ibn Abi Taalib ku xigay. Quruuntii saddexda ahayd oo nabigu ammaanay oo uu yidhi khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahumna, saddexdooda mid ka miduhu inuusan dabaaldegaan samayn ayaa laisku waafaqsan yahay. Maadaama intaas laisku waafaqsan yahay, annaga waxaa nugu filan Nabi Maxamed wuxuu ku filaaday caleyhi salaatu wasalaam, iyo wixii saxaabadiisa ku filaaday, iyo wixii taabiciinta ku filaaday, iyo a'imat lhuda, alimaam Shaafici, Maalik bn Anas, Abu Xaniifa, Axmed ibn Xambal, wixii ku filaaday oo diin ah ayaa annaga nagu filan. Dadka muslimiintana waxaan leenahay diintiina iyo diinta Islaamka ayaan la barxine, intii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku ogaa ha lagu ekeeyo. Marka waxaan ka aaminsannahay inay bidca tahay, nabigana noo sheegay kullu bidcatin dalaala waaye.
Waxaa la isweydiin karaa marka, ma jira xadiis ama aayad ama daliil kale oo xaaraantinimeynaya ama meesha ka saaraya in xafladan oo kale la dhigo?
Waa jira, oo adilada ku saabsan bidcada oo dhan waa caam, bidco walbay soo gudagelaysa. Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raduna, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii sameeya camal aan amarkeennii uusan ku sugnayn oo tiin baraheenni uusan saarayn waa lagu celinaa. Marka in nabigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam uusan samayn ayaaba diin xumo ugu filan. Haddii wuxuu ay khayr yihiin, waxaa nooga hormari lahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Marka bidcaduna waa wixii diinta lagu soo daro ama cibaadooyinka wixii lagu soo daro oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kadib gadaal laga keeno ayaa bidcaa. Nabigu intuu noolaa calayhi salaatu wasalaam waxaa soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Maanta ayaan diintiin idin dhamaystira, Ilahi leeyahay subxaanahu watacaala. Imaam Maalik ibn Anas wuxuu leeyahay maa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakuunu alyawma diina. Maalintaas ayaddaa soo degayda waxaan diinahayn maanta diin ma noqon karaan. Marka in cibaado aan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay ku caabudin gadaal laga keeno oo saxaabadu aysan Ilaahay ku caabudin ayadaaba dembi ah.
Waay, ma waxaad diidan tihiin qaabka loo dhigo xuska mase iyadoo dhan ayaaba diidan tihiin ba adigu?
Waxaan diidanahay xuska qaabka loo dhigo waa diidanahay.
Waa garta.
Dadka qaara waxay ku andacoodaan, waxay yidhahdaan meesha sadaqana waa lagu baxshaa, nabiga waa lagu saliyaa calayhi salaatu wasalaam, siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa aragtay waa lagu akhriyaa, maaragtay ictikaaf mararka qaar waa lagu sameeyaa.
Alayhi salaatu wasalaam.
Maxaa khaldan oo meesha ku jira?
Waa su-aasha u socday. Waa su-aasha u socday, hore u gal marka maadaama aad gashay.
Su-aasha socota miyaa? Marka waxa khaldan waxay yihiin intaasoo la isku geeyey oo waqti loo qabtay oo hadda magaca mawlidka la baxay, intaas magaca gaarka la baxay oo astaanta noqday hadda oo dadka muslimiinta qaar ka mid a astaanta diintooda iyo cibaadadoodaba u noqday, ayaa waxay yihiin wax bidca ah. Isku geyntaasaa bidca ah la isku geeyey. Annagu nabiga ku salina calayhi salaatu wasalaam, sadaqada waa la bixiyaa, ictikaafka waa la ictikaafaa, waxaasoo wanaagyaha oo dhan waa la sameeyaa.
Alayhi salaatu wasalaam.
Laakiin waxaan hadda mawlidka la yidhaahdo oo intaas ka saayidka ah oo intaasoo la aruuriyey, xaflad lagu dhigay, dabaaldeg lagu sameeyey, ciddii aan kasoo qayb gelin lagu eedeyna, cibaado cibaadooyinka kamida laga dhigay, waxaan aaminsanahay cibaado cibaadooyinkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku cibaadaysan jiray kusoo biira inay tahay. Saasaa marka loo diiday.
Waay, adigaa haddaba sheegay haddii inta laisku yimaado siirada nebiga laga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam, sadaqana la bixiyo, lagu beego xilliguu nebigu dhashay, oo maxaa nebigiin la ammaano, maxaa dhibo ku jira? Su-aasha meesha ku jirta taas weeyaan.
Aad baa umahadsan tahay. Dhibka ku jira wuxuu yahay Nabi Maxamed aan ku beegin calayhi salaatu wasalaam. Isku imaatin xilligii nabigu dhashay, nabigu isku imaatinkan ma samayn, saxaabadu ma samayn, taabiciintu ma samayn. Annaguna waxaan rabnaa inaan diinteennu ay noqoto diintii hore, diin dambe oo gadaal laga keenay wax fiican maaha. Marka isku imaatinkaas laysku imaanayay oo saas qasadkaasna laga leeyahay, hadday khayr tahay nabigaa samey lahaa calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Nabigu markuu dhashay maalintii isniintaadu dhashay hala soomo yiri, waa soonnaa, waana aaminsanahay inay sharci tahay in la soomo. Marka waxaan rabnaa oon qabnaa in nabigu intii isagu uu noo jideeyey aan diinta ku ekeyno, wax kalena aanaan ku darin.
Culammada dhiga xuska mawliidka waxay aada ugu doodaan bidca xasana waxa la yirahda inay jirto, oo tusaale ahaan oo kale nebigu mana diidin mana reebin. Tusaale ahaan oo kale waxaa la yirahda aad soo qaataa xadiis baa jiray culamada soo qaataan yirahdaan salaadaha marka lagu jiro nebigu salaad tujinaya dadka, samica Allahu liman xamida yiri, saxaabi baa yiri rabbanaa walaka alxamdan xamdan kathiiran mubaarakan dayiban. Nebiguna wuxuu yidhi marka saxaabigii yiri aawe, malaa'igta u kala tartamaysa ajarkiisa in la qoro ayaan arkay. Marka waxaas wanaagsan haddii lagu soo daro ma dhib ma laha yidhahdaan culamada ku doodaan.
Waa saas.
Bal ka waran taas.
Arrintaasu daliil maaha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligii uu joogay diinta isagaa noo waardiinayo, wixii soo kordha ama wixii la sameeyo oo saxaabada qaar ka dhaca, nabigu calayhi salaatu wasalaam qaarna wuu diidayey, saasay shay manhi uu noqonayay, qaarna nabigu wuu ayidayay calayhi salaatu wasalaam. Qaarka marka tanoo kale uu ayiday nabigu calayhi salaatu wasalaam waaba sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo taqriiriyada ahayd. Anwaacda sunnada nabiga sunna taqriiriya ka mid tahay, wixii nabigu uu arkay kuna qancay calayhi salaatu wasalaam sunnadii nabiga qaybaheediiba ka mid tahay taas. Laakiin xilligan inagu aan joogno haddii la yidhaha qof walbaa wixii isaga la qurxanaaday diinta ku soo daro, diintanadu waxay noqonaya diimihii hore oo ahlu kitaabka say u fasahadeen oo kale ayaa diintanadu u fasahaday. Laakiin diintan waxay diimihii hore uga duwan tahay waa diin la ilaaliyey. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna, ilahi leeyahy subxaanahu watacaala. Qur-aanka annagaa soo dejinay waana ilaalayna. Waxaana qur-aanka lagu ilaaliyey dad waardiyeeya, bidacdiyaa laga ilaaliyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu khudbay tago khudbooyinkiisa wuxuu dhihi jiray amaa bacdu faina asdaqa alxadiidi kitaabullah wa khayra alhadyi hadyu Maxamedin sala allahu alay wasalam wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kullu muxdathatin bidca. Bidcada nabigu aad uga degi jiray, aad iyo aad ayuu uga degi jiray. Si gaar ah weliba wuxuu sheegay inta nabigu noole calayhi salaatu wasalaam khilaafka diintu ma jiri jirin oo haddii la iskhilaafo nabiga hadi marjic aha oo kala saari jiray arrinta. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam innahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kathiiran, gadaashay qofkii noolaada khilaaf badan u arki doonaa. Dardaaranna waa baxshay, waxna waa ka digay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dardaarankii uu baxshay waxay ahayd ku dhega sunnadayda iyo sunnada khulafaa uraashidiinta. Haddaan xadiiskaas qaadano marka hadda khilaafka waa jira oo haddeer waxaad ii waraysay waa khilaaf ku saabsan masaladan, khilaafka waa jiraa.
Waa si fiican ha.
Xadiiskii haddaan dabaqno marka oo aan ku dhegno Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii iyo sunnadii khulafaa uraashidiinta, mawlid dhigmi maa. Digniintii nabigu uu ka digay waxay ahayd wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, umuurta gadaal wixii laga soo kordhiyey ayaan idinkaga digaa wuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii gadaal laga soo dariyana sida la isku waafaqsan yahay oo kuwa culummada diidan iyo culummada dhigaba mawliidka isku waafaqsan yihiin, mawliidka ka mid a. Marka bidca xasana culummo mujtahidiin oo ku ijtihaada waa jiraan inay jirto, Laakiin annaga waxaa nooga yaalla xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, aimo fara badan oo aimadii mutaqadimiinta ka midana bidca xasana wax la yidhaahdo inay jirto gaashaankay u daruureen. Wallahu aclam.
Marka adinkuma ogoledin bidca xasana wax la yidhahdo?
Maya, maya, bidca xasana oo fi diin ma aaminsan.
Aadi. Laakiin waxaa laydinku dhaliilaa culamadiina salafiyiinta ah adinku naftigiina inaad qabataan munaasabado kale oo aad ku xustaan culamadiini haweeneyd oo kale, sida Sheekh Maxamed Cabdiwahaab oo kale, oo aad xaflado u samaysaan ama isku imaatan u samaysaan, nebigana aad diidan tihiin.
Waa saas.
Maxaa taasoo kaga jawaabaysaa?
Horta anigu weligay kama qayb gelin meel Sheekh Maxamed Cabdiwahaab lagu xusaayo,
Si fiican.
Soomaaliyana kama maqlin. Waa laga yaabaa meelaha qaar ka mid a in waa maqlay in wadamada qaar ka mid a, gaar ahaan Sacuudiga, isbuucii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab la sameeyey. Waa isbuuc taariikhdiisa wixiisa laga hadlayay. Isbuuc dhalasho sanad guure ah na ma ahayn oo la soo celceliyo. Isbuuc wax cibaadaah oo lagu cibaadaysaana ma uusan ahayn. Marka shay walba, cid walba oo waqtigay dhalatay waqtigeeda kale sanad guura noocan oo loo sameeyo, waxaan leenahay oo cibaado ah bidca waayaan leenahay.
Aad iyo aad.
Marka ma aaminsanin laftirkeenu in culimmadeenna iyo culimo kaleba arrintaas loo sameeyo wax saxa maaha.
Waxyaabaha kale oo culamada mawliidka dhiga ama suufiyadaba haddaan si aan u dhaho, idinku idinku eedeeyaan waxaa kamid ah waxaad samaysaan mararka qaar naftigiina isku imaatimaa oo xafladaha samaysaan, doorooyin aad qabataan, shirar oo kulan diimeedye ah, tartano quraan akhrisaa qabataan, nebiguna ma ogeyn intaas naftigooda. Marka taas naftigeeda maxaad kaga jawaabaysaan?
Waayahay, waa su-aal fiican. Horta waxbarashada iyo qaababka waxbarashadu tawqiifi maaha, waa qof walba iyo sidii markaas ay istiraahdo waxaana wax lagu baran karaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ma dhihin qaabkaas keliya qur-aanka loo barto.
Alayhi salaatu wasalaam.
Arrintan iyo arrintaasuna way kala duwan tahay. Marka koowaad waa shay tawqiifiya maaha, qaab qof walba qaabka uu is yiraahdo waa ku quman tahay ayuu u qabtaa. Xafladaha soo haray dad badanoo waxaa laga yaabaa hadda ka dhawaajiya waa maqlay, xafladaha idinka laftirkiina waa qabsataan, nadwooyinka waa qabsatiin, maxaa tan loo diidaa? Wixii markaas xafladaha la qabto inta badan mar iskuul la qalin jabaha loo qabtaa, mar jaamacad qalin jabaha loo qabtaa, mar kitaabo la dhameeyey wax lamid ah loo qabtaa. Waxyaabahaas marka
Kulan diimeed sanadlaa ma jira oo
kulan diimeed sanadla ah?
Oo sanadkii mar la qabto culamadu inay iskugu timaadaan?
Maya, ma lihin, kaas ma lihin. Laakiin midkaan xafladaha haddaan ku laabto, xafladuhu waa howlihii ganacsiga wax kamida waaye, ee wax hadda cibaadaha la leeyahay qofkan kasoo qayb gelin waa eedeysan yahay maaha, sida mawliidka oo kale. Mawliidka waxaad og tahay in aan eedeysannahay, annagu ku eedeysannahay, waxaan kalena kuma eedeysnin, waxaan ku eedeysannahay maxaad uga qayb geli weydeen, maxaad soo dhigi weydeen. Inuu marka cibaado loola jeedo ilaahay loogu dhowaana dadka dhigaa u aaminsan yihiin. Laakiin xafladan hadda la qabanayo, matalan iskuulku iyo matalan waxyaabaha noocaasa loo qabanayo, ama hadda idaacaddaanu Kulmiyo kale ay u qabanayso xilli xiliyadeeda ka mid a ay iyadu isku soo bandhige, waa howlihii ganacsiga wax ku saabsan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam antum aclamu biumuuri dunyaakum uu yidhi, umuurta adduunyada idinkaa iga aqoon ogow yidhi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marka maaha umuurta adduunyada waxa aan leenahay bidcooyinka aan raadaynahu bidcooyinka umuurta adduunyada ku saabsan maaha, waa bidca fi diin waxaan dii sheegaynaa oo aan anagu daba taagana. Bidca fi diin haddii nagula arkana waxaan rabnaa oon codsaynaa in noogala naseexeeyo.
Aadi.
Laakiin xafladaya waxa lamidka waa bidca fi diin maaha.
Aadi. Marka loo fiirsho culammada, waxaa la sheegaa xuskan mawliidka dhalashada Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam Soomaaliya in laga dhigi jiray, wadamo kale dunida islaamka ah in laga dhigo, Soomaaliyana waqti dheer laga soo dhigi jiray.
Sax waa.
Culamada salafigana waxa 40 sano ama nus qarni ah ay ku eg yihiin oo ama ay soo bilaabataba in laga diido Soomaaliya. Marka bal dadka qaba aragtida noocaas ah ee ah in mugtahay adinka laftigiina wax cusub aad keenaysaanoo wax hore soo jirayoo culamadii islaamka dalkan soo gaarsiisay oo culamadii waaweyneed ahayd ay baneeyeen, adinku waxaad ku radinaysaan oo aad caddaynaysaan ood kaga jawaabaysaan?
Waa maxay? Maasha Allah, waa su-aal adag waa. Allah ku barakeeyo. Horta mawliidka dhigidiisuba Soomaaliya waqti dhow soo gaaray, oo Sheekh Ciiduruus haya waqtigiisii alla keenay, waqti hore ma ahayn. Laakiin waxaa hubaal ah boqolaal sano ka hor mawliidka culimo muslimiinta culimadooda ka mid inay dhigi jireen, oo waqti hore uu mawliidka la dhigi jiray. Hadda markii laysku qabsado, war waxaan yaa warkooda cusub yahay ama warkooda yow dambeeyey, waa qabnaa annaga laftirkana waa ogolnahay intaas la isku maxkamadeeyo oo taas la fiiriyo oo cid walba oo waxoodu gadaal ka yimaadeen waxooda la tuuro. Dadka muslimiinta diintooda waxaa asal u ah xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii saxaabada iyo xilligii taabiciinta.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marka diintii hore inaan wada qabsano diyaar aan unahay, wixii dadkaas diin u ahaa aan ku dhegno. Waxaana saan hore usoo ishaaraba, waxaa la isku waafaqsan yahay in mawliidka dhigitaankiisu uusa horreyn, uusa xilligii nabiga iyo xilligii saxaabada uusa ahayn iyo.
Xilligii taabiciinta iyo xilliga a'imatul huda.
Goorma soo bilowday?
Wuxuu soo bilowday qarnigii afraad wixii ka dambeeyey, sidii laisku waafaqsan yahay. Weliba nimanka bilaabay niman taariikh wanaagsan diinta islaamka kula maaha, niman Faatimiyiin la yidhahdo, culummada qaarkood ay gaalaysiiyaan ay ahaayeen oo shiico ah ayay ahaayeen. Marka say rabtaba ha noqoto, laakiin markay joogto war waxaan waa la yeeli jiray, gadaalaad ka timaadeen, marka adikoo gadaal ka yimid aad wixii aad dadkii ku qabsateen waxaan weligood soo dhigi jiro soo jireenka. Soo jireen hadday tahay, waa waxaan rabna in soo jireenkaas la fiiriyo. Soo jireen waxaa ah kii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Diyaaraan u nahay in la fiiriyo mawliidka dhigidiisa iyo dhigid la-aantiisa yaa horreeyey, tii horreydana la qaato, tii horreydana waa dhigid la-aanta, saan isku waafaqsanna annaga iyaguba.
Aad iyo ma kala niqaashteen culamada dhigta mawliidka oo fadhiya ma la yeelateen oo ma istuseen adinku aragtidiinana ma u sheegteen, kuwoodana ma ka dhegeysateen?
Sheekh Burhaan, Allah ku barakeeyo. Waxyaaba waxaa jira wadaadada qaarkood ay uga duwan yihiin siyaasiyiinta iyo waxyaabaha la midka iyo dadka kaloo iskhilaafa. Waxaa ku adag iyagoo keligooda inay intay isku yimaadaan ay masaa-isha si hoose oo degan isku tusiyaan oo Ilaahay dartiisa, oo qof walbaa uu tacasubka iyo ururnimada iyo kooxaysiga iyo adiga taadu ha guulaysata inta ka tago, kitaabada la isku soo bandhigo ee si Ilaahay dartiisa wax la isku tuso, inta badan waa yarta. Laakiin anagu hadda diyaaraan u nahay culummada haddaan si gaar isku arki karno, hadday kulligood la heli karo, haddii gaargaar loo heli karo. Shardi maa xataa in saf iyo saf lasoo kala safto. Safsafku xoogaa wuxuu keenaa isgaashaanbuursi uu keenaa iyo in qof walbaa wixiisa xajisto. Laakiin si gaargaara xataa inaan isku aragno oo maaragtay kulamo gaara aan yeelano oo iyaguna kii diyaar u ah, annaga laftarkeena waxaan rajeynaynaa inaan diyaar noqono. Waa fiican tahay, laakiin hadda ka hor ma dhicin.
Weli maysan dhicin. Ka waran, maxaa shareecadu aad ay ka qabtaa ama adduunka aad ka aaminsan tihiin xoolaha la qalo maalmahaas ee dadka lagu sadaqaysto sida la sheego?
Xoolaha maalmahaas la qalo xoola dariiq sunnaa lagu qalay maaha. Dariiq sunnaa maadaama aan lagu qalin, culimadu isku khilaafsan yihiin cunitaankooda. Shaygu waa xalaalo horta, bismillah allahu akbar wixii lagu qalo oo aan maaragtay sanam iyo wax lamida loo qalin maaha bakti maaha, laakiin ma la cuni karaa hilibkeeda mase lama cuni karo? Xoolaha noocaas oo kalea culimadu waa isku khilaafsan yihiin. Qaaraa waxay leeyihiin maadaama ay wuxuu wax bidcaa ay sal ku hayaan oo bidca loo qalay, bidca lama xayeysiiyo, lamana taageero. Qaarna waxay leeyihiin dee bisinka lagu qalay Ilaahi subxaana watacaala, allahu akbar la yiri, bismillah allahu akbar la yiri, shirkina uusan meesha ku jirin, hilibka cunitaankiisu khaladba markii shayga markii horeba khalad ha loo qalo oo munaasabadda lagu soo aadiyey munaasabad aan diinta waafaqsanayn ha ahaatee, laakiin hilibkeeda waa la cuni karaa.
Aad iyo aad. Waxaa jirta su-aalo kale oo laga yaabo dadka barnaamijkan daawanaya inay isweydiin karaan oo maxay ahayd, marka laga reebo culamadiinan kasoo horjeeda xuska mawliidka dhalashada nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, culamo kale oo sidiinoo kale culamo waaweyn ah ayaa dhiga.
Saas waa.
Marka iyagana marka waxaa la isweydiin karaa, yaa qaldan? Ma idinkaa qaldan? Ma iyagaa qaldan? Yaa saxans? Waa su-aasha labaad meesha taalla. Waxaa laga yaaba dadku inay ku jahwareeraan. Adiga Sheekh Cabdullaahi, culamo kale la arkaa iyagoo ka hadlaya dhinacaas kale, culamo kale laga yaabaa waaweyn oo dadku dhegeystaan inay laga arko oo weliba sameynayo oo xusaayo. Bal dadka la hadal, Sheekh Cabdullaahi, oo maxaa xaggee wax ka qaldan yihiin?
Horta waa jirtaa in culimo waaweyn dhigaan, waana dhigi jireen, oo kuwan hadda intanadan joogto in ka waaweynaa dhigi jirta. Laakiin diintu shiikha ficilkiisa daliil maaha, qowl shiikhna daliil maaha. Waxyaabaha daliilka diinta islaamka wax kooban waay, waxaas koobanna ficilka culummadu ka mid maaha. Culummaduna hadda way is haystaan, kullu xisbi bimaa ladayhim farixuun weeye. Qolo walba qumanaheeda qoorta u suran oo hadda qolo ka dhehaysa annagaa khaldan ma jirto. Hadday aaminsantahay qol inay khaldan tahay, way kasoo tegi lahayd. Culimmadaas marka culimo ijtihaaday waaye, wayna ay gafeen. Dadka muslimiinta waxaa la gudbo markii khilaafkan oo kale ay arkaan si insaaf ku jiro oo cadaalad ku jirto oo Ilaahay dartiisa oo aan maaragtay xamaasadu isku jirin iyo laablakac inay barnaamijka u daraaseeyaan. Barnaamijka wuxuu joogaa sheegan waa bidco diintiiya gadaal looga soo daray, laakiin wuu wanaagsan yahay, iyo sheegaanu hadduu mar bidca yahay, bidca baraka ma leh, ha laga tago. Qof walbana ha fiirido nebigeedu hadda ma noola, dadka hadda jooga ka mid maa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna waa dardaarmay. Dhaqankii Nebi Maxamed haddaad ku dhaqanto aakhira uun inaad dambaabin waa la isku waafaqsan yahay, laakiin haddaad khilaafto inaad dambaabin waa la isku khilaafsan yahay. Oo ragaa waxay leeyihin bidca xasana wax la yidhaha jira, qaarna bidca xasana ma jirtay leeyihin. Annaga waxaan rajaynaynaa in maalinta qiyaama Ilaahay nala soo bixiyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii Iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii iyo a'imatul huda in lala soo bixiyo oo dhaqankii ku dhaqmi jireen dhaqankeenu uu noqdo. Dadka mawliidka dhigana waxaan uga baqaynaa maalinta qiyaamo in waxoodii ay noqdaan wax diintii gadaal looga soo daray, oo darka nabiga markii laga cabi tago maalinta qiyaamo. Waxyaabaha laga ilaaliyo waxaa ka mid ah ahlulbidaca iyo dadka diinta gadaal uga soo daray. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay darka kusoo qamaami doonaan maalinta qiyaamo dad astaantii iyo weysadii ummaddii Nabi Maxamed leh. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu dhihi doono markii darka laga eriyo, uu dhihi doono ummati ummati, ee laleeyahay innaka laa tadri ma axdathuu bacdak, gadaashaa diinta waxay kusoo dareen ma garanaysid. Nabiguna uu leeyahay suxqan suxqan liman ghayara wabadala, uu leeyahay suxqan suxqan liman ghayara wabadala. Xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam cudur daari maayo. Marka cabsi waxaan ka baqaynaa dadka Nabi Maxamed dariiqiisii khilaafay in maalinta qiyaamo darka laga ceyriyo. Marka saa darteed ma u malaynayo culummada mawliidka hadda dhigahay inay dhihi karaan qofkaan mawliidka dhigin waa dembiile, kuma dhiiri karaan. Maxaa yeelay sababtiisa ugu dhiiri karin waa maxay? Nabi Maxamedaa ka mid a dadkaas calayhi salaatu wasalaam, Abubakaraa ka mid a, Cumaraa ka mid a, Cuthmaanaa ka mid a, Cali bni Abi Taalibaa ka mid a, saxaabadii nabigo dhanaa ka mid a. Hadduu marka yidhaahdo waa dembiile, Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa dembiilayaalaha ka dhalanaysa. Dariiqa mawliidka dariiqaan ahayn waa dariiqii naarta, khatar waay warkaas. Maxaa yeelay dariiqaas, dariiqa mawliid dhigidda dariiqaan ahayn Nabi Maxamedaa qaaday calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa ayaa qaaday. Marka dadka waxaan leenahay kala doorta dariiqii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqa Nabi Maxamed khilaafsan. Si deganna wax u fiirsada, aniga ha i tacasubinina, sheikh kalena ha fiirinina, laakiin maalinta qiyaama qabriga keligiina laydin dhigi doonaa, anna idin lama geli doono, sheekha mawliidka dhigana idinlama geli doono, qabriga keliga aad geli doontaa. Marka wax maalintaas qiyaama ku anfacaa fiiri, waa hadalka Ilahay, hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Haddii laakiin qofku hadda tusaale ahaan kale waxaa laga yaaba culamada dhiga inaysan dhihin qofka aan dhigin mawliidku dambiile weeye inaysan oran, laakiin dadka inay ugu baaqayaan in mawliidka la dhigo wax fiican ay tahay, nabiga la jeclaado inay qayb ka tahay. Maxaa marka qofkaas dhiboo ku jira haddii maxabada nabiga ay qaado oo xafladahaas uu tago? Maxaa dhiboo kala kulmi karaa? Maxaase culays oo ku jira?
Horta cibaado walba oo Ilaahay lagu caabudo laba shardiya leedahay aqbalkeedu. Shardiga koowaad waa in Ilahay dartii loola jeedo, shardiga labaadna waa in dariiqii Nabi Maxamed ay waafaqsan tahay. Cibaadadan markaan fiirino mawliidka, dariiqii Nabi Maxamed ma waafaqsana, shardigaas waa buray. Shardiga laakiin ah Ilaahay dartiis in loola jeedo oo qofkaanu ay ka wado Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taageer, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku weyney, maxabada nabiga qofka inay ka tahay waa suurtagal. Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa diin, waa cibaado. Marka inay qaybtaas ay ikhlaaskii haysteen waa suurtagal. Qofkii marka caamiya oo arrintan inta culimmadiisii ku kadsoomay saas u sameeyey oo meeshii ka qayb galay, haddii niyadiisu wanaagsanaato bidcaba ku dhacee, laakiin maadaama uu caami yahay niyadiisi hadday wanaagsan tahay, waxaa laga yaabaa dhihi mayno waa maaragtay balaayaad ku dhacee maalinta qiyaama dhihi mayno. Ilaahay subxaanahu watacaala taxta mashii'ati illaahi waa khayrna waa u rajaynaa intay niyadiisu wanaagsanta.
Marka adinku xataa in laga qayb gala aad ka soo
In laga qayb galay waa kasoo horjeednaa. Welibana hadda waxaan ugu baaqi lahaa culummada dhiga iyo dadka ka qayb gala, labadii shardi oo cibaadadu ay lahayd mid kamiduhu meesha maba oolin oo waa ka baxsan yahay oo kudayshadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Midkii kale oo Ilahay dartiis ahaa, dad badan waa Ilahay dartiis waa ka tahay, marka khayraan loo rajeynaa dadkaas ayaantan. Laakiin waxaa soo kordhay in kii isaga laftirkiisa uu khatar galo oo istutus iyo ugu sawir iyo waxyaaba aan fiicnayn inay meeshii soo galeen. Waxaan kaloon kusii daraa, waxaan kaloon ugu baaqi lahay un Ilahay dartii uu maaragtay uu naseexeynaa ragga dhiga, wuxuu akhtaada badanood soo gelaydaan ka ilaaliya, oo shirkiga ka ilaaliya, oo Ilahay keligiis meesha lagu caabudo, oo nabiga yaan la caabudin calayhi salaatu wasalaam, oo aimad awliyada yaan la caabudin. Labo, ha la iska ilaalisho waxyaabaha macaasida ah oo munkaraadka ah, oo xaflad walba oo munkarkaas lahu ay xaaraam noqonayso, oo sida maaragtay ragga dumarka
Ku aragteen qaybtan hadda aan soo hadal qaaday oo ah in shirki uu ka dhaco, ma ku aragteen xafladaha mawlidka?
Xafladaha mawliidka haa, shirki waa ku aragnay. Maxaa yeelay nabigaa la baryaa calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dee in la baryaa sax maaha, baryaha Ilaha iskale subxaanahu watacaala. Munkaraadka aad usoo kordhana waxaa ka mid a waad aragteen mustikooyinka la garaaca iyo wax la tumaa, waad aragteen waxyaaba badanoo waxaa jira munkara oo aan aaminsannahay inaysan isku waafaqsaneen culummada dhigta laftirkoodu. Insaafku waa fiican yahay, cadaaladdu waa fiicanta, inaysan isku waafaqsaneen waa aaminsannahay. Laakiin wixii markii wixii laga badbadiyey oo la hormariyey oo mararka qaar loogu talagalay aysan cibaado keliya wuxuu noqon lillahi aysan noqon, cid ku xumay ay ugala jeedaan ama maaragtay waxyaaba badan lagu soo kordhiyay. Calaa kullin khalad badanaa ka dhacay. Say rabtaba ha noqotee, waxaan ugu baaqaa in bidca i walba wuxuu ahaayeene oo sunnadii nabiga ma waafaqsanayn walba shardigii aan islahayn rajay ku yeelan doonaan oo.
Rajada ay ku lahaayeen oo ah ikhlaaska ah iyo cibaadada wuxuu ka tahay Ilaahay dartiis ka tahay, Nabi Maxamed jacaylkiisa ka tahay calayhi salaatu wasalaam, kaas walba yaysa weyne.
Xadrada iyo ka waran nabi amaanka sidoo aragtaa lagu soo bandhigo weliba xilliga mawliidka lasoo bandhigo.
Aad loo soo bandhigo. Xadradu nabiga kama sugnaan calayhi salaatu wasalaam. Annaguna waxaan taaganahay wixii nabiga ka sugnaaday aan ku cibaadaysano. Waxyaaba marka waxaa jira astaamo ah oo ragga qaar astaamo u ah oo Nabi Maxamedna aan ka sugnaanin, oo hadda aan dadkuna ay aaminsan yihiin calaamadihii ahlu sunna ama calaamadihii dadka ahludiinka inayba yihiin. Waxaas waxaa ka mid ah mawlid dhigidda, waxaa ka mid ah xatrada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam weligiis ma xatray, saxaabadiisu weligood ma xatray. Waxaan inta la iskugu yimaado la iska soo horjeesto, la islulaho, la is maaragtay sidaan fiicnayn la yeela oo la iswalaaqaho sax maaha.
Nabi amaankana.
Laakiin nabi ammaanka calayhi salaatu wasalaam waa diin.
Alayhi salaatu wasalaam.
Qur-aanka nabiga lagu ammaanay, Ilahay ku ammaanay subxaanahu watacaala.
In lagu luuqeeyo sidee?
In isagoo gabaya nabi ammaanka la sameeyo calayhi salaatu wasalaam waa sax, ayadoo caadi oo hadal caadi ah in nabiga la ammaano calayhi salaatu wasalaam waa sax.
La tiriyo
Nabi Maxamed hortiisa saxaabadiisu gabayga ku ammaani jireen, ma diidanin, kutubteena ugu taallaa, waa ogolnahay. Ninkii ku cibaadaystana waa cibaado, laakiin shayga la yidhaahdo xadrada oo mathalan ah qaabkan isjebinta ah, inta la isla soo horjeesto, la isla jabaho, la isla maaragtay jiibina oo ciyaaraha qaar shaabaha, sax maa sheegaas wixii nabigu samayn jira maa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabi ammaanka iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen iyo maalin ha la wado.
Alayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad. Ma ku fakarteen inaad adigu inta tagtaan xiliyadan oo tusaale meelaha mawliidka lagu dhigay inta tagtaan inaad dadka dhigaya ama dadka jooga inta u tagtaan aad kala doodaan oo aad tiraahdaan waxaan socda diin ma aha? Ma ka shaqey weli ma samaysan ficil noocaas?
Maya, ma anaan samayn.
Ay, maxaa inka hortaagan?
Haddana in la sameeyo ma qabo.
Waa gart.
Maxaa yeelay xoogaa wuxuu ekaahay fawday u ekaahay, oo ninaa wax isku rakibtay, wax isku aadsaday, qarash ka baxay, makaankay booska iskale, gogosha leh, wuxuuna u arkaa warkaas waxaan wixii kasoo horjeeday ciddii meeshaas ku sheegtay cid gogoshii ka fooday u arkaa. Marka taas beddelkeed waxaa fiicnaa lahayd markay dhigaan kadib in guryaha loogu tago ama taleefanada laga waco, la marti qaado, si gaara maaragtay loo arko oo culummada loo wacyigeliyo. Ayaguna waxay wacyigelinay aaminsan yihiin inay wacyigeliyaan. Waana fiicnaa lahayd haddii aan labadanadu isku tegi weyne, iyaguna goobahanaga ay noogu imaan waayeen, annaguna goobahooda aanan ugu tegin. Haddii aan anigu maanta goobana laga yaabo inay nin dan gaara leh ay arkayaan, waxaa fiicnaa lahayd xataa dadda dhexdhexaadu oo culimmadu culimo u wada yihiin waa buuxaan, Soomaalidu intooda badan waa iska dhexdhexaad, inay bal isku dayaan waddada inay soo jiidaan oo aan la isku dhowran, oon maanta oo dhan aan la dhihin maaragtay midkaana meeshiisa ka qaylsho, halkaas ninkaasna meeshiisa ka qaylsho, oo sidii la isugu soo dhaweey karo la isugu soo dhaweeyo. Waana aaminsanahay haddii Ilahay dartiisa loo hadlo, si cilmiyeysanna loo hadlo, xasaradda iyo dagaalka iyo qaylada iyo waxaasna la joojiyo, in wax badan la isla fahmi lahaa waa aaminsan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Arrinta ku saabsan waa taabataba, laakiin aan sii guda galaan rabaa arrinta ku saabsan xilligan oo kale mawliidka bisha Rabiic Alawal oo Soomaalida mawliidka tiraahdo. Adinka culimadiina waa hadashaan, culamadan kalena waa hadlaan, lama dhigi karo waa xaaraan, waa bidco iyo sidaanaad sanad kasta u tirahdaan.
Waa saas.
Xaggana waa la dhigaa oo ma joogsato, ma joogsato.
Sax waa, sax waa, sax.
Xal kale ma haysaa oo arrintan xal lagu gaari karo?
Horta annaga waxaa nagu kalifaa inaan mar walba mawliidka la dhigo aan hadalno oon aamusi weyno. Waxaa nagu kalifaa wax kale maaha. Shayga markuu munkar yahay, munkarku wuxuu noqdaa shirkina waa noqdaa, bidcana waa noqdaa, macsi caadiyana waa noqdaa. Saddexdii shayba mawliidka waa ka muuqataa, mawliidyada qaar ka mid waa ka muuqataa. Nabigeenuna waa nala dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fain lam yastatic fabilisanih.
Alayhi salaatu wasalaam.
Annagu hadda gacan kuma awoodno oo dowlad uma nihin, laakiin carabkaan awoodnaa. Haddaan carabka ka gaabino, waxaan aaminsannahay in sifooyinkii ahlu kitaabkii aan ku sifoobayno oo aan kulligood kulligana isla mid noqonayno. Munkarka qofka sameeya iyo qofka ka aamusa wuxuu inay munkar yihiinna yaqaanaa, hadhow ciqaabta isku mid ay ka noqayaan. Ahlu kitaabkii Ilahi wuxuu yidhi kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluuhu labisa maa kaanuu yafcaluun. Munkarka way isku dhowra jireen. Inaan munkarka isku dhowrano marka sax maaha. Taasay naga tahay, Ilaahay dartiisay naga tahay markaan maalin walba warramayno. Ee nagama aha adinka laftikiinu xafladeeya. Dadka qaara waxay dhahaan waxaan isdhaannaa annaguna waxaan xafladda waa xusnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaflad u dhignaa, adinkuna xaflad kala dhigaysiin iyo munaasabad kala dhigaysiin oo looga soo horjeedo. Marka munaasabad iyo munaasabad le waay munaasabadeenna, laakiin waa la dhalay, taasaa dhasha oo khalad ah. Haddayse khalad ahaa lahayna ma aanaan dhigneen. Marka waa fiicnaa lahayd in maalin walba saatan waxaan soo noqnoqaahoo raggaanu iyaguna ay dhigayaan, ragga kalena ay ka daba hadlayaan, Oo la iska xanaajina oo boogaha la iska dhimina in lagu bedelo si silmiyo nabadgelya inta la iskugu yimaado wax la iska dhaadhiciyo in lagu bedelo aaday u fiicnaada. Munkarna waa munkar, munkarna yaraan ma leh, ama bidca ha noqdo ama shirki ha noqdo ama macaasi ha noqdo. Marka waa fiican tahay, waa laga yaabaa inaan ka gaabinay munkaraad fara badan, duulaan fara badan in lagu qaado, in laga gaabiyo waa suurtagal. Laakiin waa noo qorshaysanta, waa uun xag uun dacfigeena wax ku saabsan mooye bini aadanimadaah ee maaha wax noo diina maaha. Waxaad markhaati ka tahay haddii laftirkaadu inaan dhowr mar kaala hadlanay wax ku saabsan munkaraadka magaalada ka jira, si warbaahintu ay uga qayb qaadan lahayd sidii loo suuli lahaa. Marka waxyaabaha qaar ka midana mararka qaar waa iskaga nimaanaa oo sidii loo suuli lahaa. Mararka qaarna waxaan sameynaa munkarkaas meelaha lagu sameynaa dadka madaxda ka ah ayaa mararka qaar inta badan na si gaara waa ula socodsiinaa. Waana yeeli doonaa insha Allah.
Insha Allah. Arrintii waxaan rabaa inaad dib ugu laabto. Hadaayat waxaa tiri anagu waddanka dowladda ma lihin oo gacanteenu munkarkaas inay suuliso ma awoodno. Waxaa iga soo dhex baxday waddanka dowladda ka jirta, wasaaradaa jirta, wasaaradda awqaafta ee arrimaha islaamka la yiraahdo. Si cad wasaaraddu umaysan mamnuucin la dhigo. Oo waxaa laga yaabaa xubno dowladda ka tirsan oo weli wasaaradda ka tirsan inay ka qayb galaan oo ay joogaan.
Inay ka qayb galaan.
Dowladdu shaqaalaheeda way fasaxdaa maalintaas oo maalin ciid oo kale maalmaha fasaxa lagu daray. Marka haddiiba ay qaldan tahay maalintaas, wasaaradda awqaaftaa joojin lahayd ama aan ka qayb gasheen ama dowladdaaba xataa maalmaheeda fasaxa aa ku darteen, soo lama dhihi karo?
Horta dowladduna wax ma sharciyado, waxay iyadu dadka diin waxaan diin ahayn ugama dhigi karto, wax diin ahayna diin darra dadka ugama dhigi karto. Shayga cidda wax sharciyada Allah waa subxaanahu wa tacaala. Wasaaradduna dowladdaasi ka mid tahay. Dadka ay wasaaraddu ay madaxda u tahay ama wasiirku uu wasiirka u yahana waa dad afkaar kala duwan leh oo diinta isku khilaafsan. Hadduu isku dayo inuu cid ka mid a dadkii muquuniyana, waxaan la mahadinaynaa ka imaanaa. Marka wax awooddiisa laftirkiisa ah ama dowladdu haddeertaan ay usoo jeedo ma aha, oo hadda ma lihin waad yeeli kartiin dadka mawliidka dhiga, dadka mawliidka dhiga waad ku qasbi kartiin inay mawliidka joojiyaan, joojiya dhihi mayno, se ma yeeli karaan. Annaga mawliidka aan dhigayna naguma qasbayaan dowladdu inaan mawliidka dhigno, maxaa yeelay dadkii bulshadii qayb badan oo kamid a waaye muquuninta noocaan oo kale iyo faragelinta noocaan oo kale ahoo diinta la farageliyo na dowlado badanaa dhibaata ka soo gaarta. Marka barnaamijkaas waxaan is leeyahay
Marka xalay u aragtaad aaminsanta dowladdu?
awood male Ya.
Dowladda xalay u aragtaad waa
Dowladdu xalay u aragtaa in qolana ay dhigto, qolana ay radido, oo qolo walba ra'yigeeda ay cabirto.
Aad adu haddaad ahaan lahayd booska wasiirka joogto, booska wasiirka aad joogto maanta, maxaad samayn lahayd, Sheekh Cabdullaahi?
Taas Allaana gaarsiiyo. Meel hadda u socdana maaha, laakiin waxa waaye waxaan la gaarin
Ama xataa aad awood u lahaan lahayd waddanka inaad macnaha arrimaha diintaas kale aad ka shaqeyso, maxaad ka samayn lahayd mawlidka?
Wax kastoo munkara si xikmadaysan oo xikmad ku dhehanta ayaan wax looga qaba lahaa. Oo waxaan qabaa qof walbo ahlu khayra ama qof hadda kadib xil qaba doonta ha noqoto ama qof xil hayda haddeer ha noqotee, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana inay ku dhaqanto, oo waqti shay walba waqtigiisi la fuliyo, waxyaabihii hordhacmadahayo laga hormari lahaana laga hormariyo. Marka mawlid iyo bidca kasta haddaan awood u lahaa in laga takhaluso waa gaarsii lahay, laakiin waxaan ku gaarsii lahay si aan muquuno ahayn aan ku gaarsii lahay, oo wacyigelin fara badan leh aan ku gaarsii lahay.
Aad iyo aad. Gabagabadii waan joognaa wareysigeena, waan sii dhawaaneynaa. Dad badan baa ku daawanaya oo kula socda, oo qaarna laga yaaba inay la dhacsan yihiin fikirka xuska mawlidka, qaarna aad kugu fikir yihiin. Bal fariinta aad la wadaagayso, maxaa Soomaaliya oo xal u ah? Caalamul islaam xataa waa laga xusaa. Marka mawlidkan oo kale, marka maxaa xal aan ahayn in mawlidkiina culammadu ay dhigaan, adinkuna dhinaca kale aad qabataan maalmahaas shirar kale iyo xaflado kale oo aad ku radinaysaan oo warbaahintii aad isku marisaan hadalla jawaab iyo jawaab celina aan ahayn oo aad hayso fariin oo dadka aad la wadaagayso?
Dadweynaha waxaan leeyahay, waxaa laga yaabaa dadka mawliidka dhiga qaar ka miduhu inay masaalix ku qabaan, inaad iska raacdaan marka oo maslaxa gaara nin leh aad adigu iska daba socoto oo aad diintaadiina khatar ku gelidaa wax saxa maaha. Annaga haddana soo raac indhala-aanna kuma lihin, laakiin waxaan leenahay hala baaro masalada, Ilahay dartiisna loo baaro. Qof walbana maalinta qiyaamo inay keligeed qabriga la geli doono, keligeed lasoo saari doono, qof walba maalinta qiyaama ku fikirto. Waxaad Ilaahay la hortegi laheedna uun diyaarso. Waxaan hadhowdii dukumentigu hadduu bukaa noqdo marka qiyaamaha markaa tagto oo cibaado aan diinta waafaqsanayn aad Ilaahay ku caabuddo, khatar weyn aad ku jirtaa. Waqtina waxaad haystaa intaan naftu kaa dhicin.
Qof walbow intaan naftu kaa dhicin amaba aan toobadu kaa xirmin, inta goorgoor tahay isdaba qabo. Maalin walba waad aragteen waa la dhimana oo dhibaatooyinka dhacaya waad aragteen. Marka dadka waxaan dhihi lahaa, qof walba nafteeda waxa u baarto. Aniga ha ii tacasubinina, sheekh kalena ha u tacasubinina, laakiin waxaad fiiridaa waxaa maalinta qiyaama ku anfici doona. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si gaara tilmaamihiisii raadi. Qof walbo, war qof walbo ha kugu filaado wixii Nabi Maxamed ku filaaday calayhi salaatu wasalaam. Cid Nabi Maxamed ka cibaado badan, Ilaahayna ka caabud og, Ilaahayna uga dhow, Ilaahay ma abuurin. Mawlidna ma dhigin nabigu calayhi salaatu wasalaam, Abubakar ma dhigin, Cumar ma dhigin, saxaabadii nabigu ma dhigin, layskuma khilaafsana. Marka intaas dariiqoodii waxaan ahayn qofkii ku istaaga waa qof khatar ku jira.
Marka intaas hadduusan nebigu dhigin, saxaabadu aysan dhigin, diin ma aha, saasaad aaminsantihin?
Diin maaha, bal waa diin la-aan waaye, waa khalad.
Aad iyo
Khalad waaye. Ilaahay inta dhigtana ha soo hanuuniyo, intaan dhiginna oo diinta difaaceen, diinta Ilaahay iyo sunnada nabiga difaaceena, ajri xasanaad dheeri Allah ka siiyo.
Aad laakiin culamada ku doodaysa ka waran, waxaa badan nebigu uusan ogeyn, saxaabadii aysan ogeyn ayaa hadda diinta ku jira. Tusaale, kitaabka Qur-aanka ma qornayn, erey noocaas oo kale isticmaala. Nebigu kitaabka aan aruursanayn uu dhintay calayhi salaatu.
Sax waay, nabigu calayhi salaatu wasalaam kitaabka Qur-aanku aruursanay oo dhintay, laakiin waxyaabahaasuu ninkii ceel ku dhacay cididiisu marba meel ku tiiloo kale waay, waa iska waaragtay wax naflacaarinima waay. Maxaa yeelay wax muqtadihiisa uu joogay xilligii nabiga, wixii keensalaha ay joogeen, wax diidana aysan jirin. Haddii gadaal laga keeno waa bidco, laakiin wixii muqtadihiisuba aysan joogin markaas, wixii keensalaha aysan joogin, hadday gadaal ka yimaadaan in wixii lasoo kordhiyaa waxba dhiba male, bidcana noqomay taas. Hadda Kitaabka jamcintiisa oo kale, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanku inuu dayacmo laga cabsi lagama qabin, si isaga loo waxyoonaya calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aankii xifdsanaaye.
Tusaale.
Laakiin nabigu markuu dhintay kadib calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii in badan oo Qur-aanka taqaanana ay la'atay ayaa saxaabadii xilligaas joogtay ee waxay dhaheen Qur-aanku soos u dayacmin, hala aruuriyo Qur-aanka. Kadibna hal musxafaa lagu aruuriyey. Marka wixii gadaal baahiya gadaal ka timid aan markaas jirin, laakiin hadda mawliidka dhigidiisa baahi gadaal ka timidu oon markaas jirin ma jirto. Tan kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dardaarmay sunnadiisa iyo sunnada khulafaa uraashidiinta. Khulafaa uraashidiintaana Qur-aanka jamciyo ogaa, waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii khulafaa uraashidiinta oo laga dardaarmay, weliba ku taagana. Marka tanu daliil ma noqonayso.
Aad iyo aad. Haddii marka uu sheikhan uu ku doodo, maadaama Qur-aankiiba hadda la jamciyo oo diintan uu ka mid yahay, inaan nebigii aan jeclaano xus u samayno, maxaa culimadan maxay noogu diidayaan? Haddii lagu doodo, maxaad kaga jawaabaysaa?
Jacaylka nabiga isagu waa biyo kama dhibcaan.
Si fiican.
Jacaylka nabigana calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed kama jeclin naftiisa, saxaabadiina nabiga kama aanaa jecleen. Waad ogeydeen say nabigu saxaabada ay naftooda ugu huraayeen oo iskugu dhigayeen. Marka jacaylku waxaa la rabaa inuu jacayl markaad cabirayso si dariiqii Nabi Maxamed waafaqsan aad u cabirto. Haddii marka qaab Nabi Maxamed qaabkii uu cabiray, saxaabadu qaabkay u cabireen, taabiciintu qaabkay u cabireen qaab ka duwan haddaad u cabirto, jacaylkaasu jacayl maaha. Waxaa si kale lagu dhihi karaa, waxaad ka jeceshahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Abubakar? Abubakar ma dhigin. Haddii tanu jacaylka nabi tahay calayhi salaatu wasalaam, Cumar maa ka jecesha? Intaan barnaamijkaas ka bixin waxaan ku dari lahaa, waxaan ka waani lahaa culimmada qaarkood barnaamijkan dhiga oo mawliidka dhiga, hadallada deelqaafka leh oo laxniga ah oo ah kuwa diidan mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigay neceb yihiin. Hadalkaasu khalad waay, hadalkaas waa takfiirin. Nabi Maxamed cid walboo neceb calayhi salaatu wasalaam waa gaalo, muslin maaha. Cidda nabiga neceb muslin maaha. Marka inaad tirahdo qofku nabigay neceb tahay waa takfiirin aad qofka takfiirida. Dhanka kale khatar weyn waayo, saxaabada nabiga la gaalaysiinaa. Nabi Maxamedaan saxaabadiisu dhigin, Abubakar ma dhigin. Marka Abubakar miyaa nabiga necbaa? Waa khatar marka inaad tirahdo nabiga qofku neceb yahay aan dhigin. Annagu waxaan ku qanacsannahay in maalinta qiyaamadna lala soo jamciyo intaan mawliidka dhigi jirin, mawliidka nabiga loo dhigo calayhi salaatu wasalaam intii aan dhigi jirin, in maalinta qiyaamadna lala soo xashriyan jecelnahay, Ilahayna weydiisayna subxaanahu watacaala. Wallahu aclam.
Allah, aad iyo aad umahadsantahay Sheekh Cabdullahi, waa kaaga mahadnaqaa runtii waqtigaaga qaaliga ah iyo faahfaahintaada iyo sidaad maxay ahayd ood u sharaxday.
Aad Allah Allah.
Aadan kaaga mahadnaqayaa. Waraysigana gaarkaana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waan u mahadnaqayaa Sheekh Cabdullaahi Maxamed Xuseen Gacmo Dheere oo culimaadooyinka Soomaaliyeed ka mid ah, maantana marti noogu ahaa barnaamijkan gaarka ah. Tan iyo barnaamijkan lamid intaan ku kulmi doono, dhammaantana isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.